Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta waa idiin sii horumarinaa, dhow waa idin salaami doonaa, igu qaata. Waxaa rabaa fiidiyogan Cabdulaahi igu lamaaneeyo oo iisoo socdo. Marka kaamiradaa sii xirtay, kaamiradana caadigeena noogu taalaa, ma aha fiidiyo aan qaran rabo, laakiin wax yar waxaa rabaa prank inuu dhex geliyo, ma fahanteen? Commentigiina waxaan ku dhahay waa akhriye. Insha Allah marinay baby wiila wadaa horta, insha Allah wax walba khayr, insha Allah khayr, wiilkii gabadhan Allah subxaana watacaala haayo. Marka Cabdulaahi rabaa dareenkiisa inaa fiirino, inuu wiil jecel yahay, xoog u jecel yahay. Ino Soomaali iska wiil jecesh yaa rid yaa Soomaali iska wiil jeceshahay. Wiilkii gabadhan qof walbo yacni Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku wanaajiyey le waaye. Cabdulaahi waxaa rabaa dareenkiisa inaa isla fiirino, ma fahanteen? Marka dee waxaan ku dhahay idinkagama hordhaca fiidiyoge, kaamiradaa sii xiraa, markuu imaadana kow kow inaan bilaabaa iska dhigaa, anaa kaga soo hormara hadda intuu is diyaarin, hadda anaa kaga soo hormaray. Marka kaamirada way ii xirantahay, waxaa iska dhigaa wax kow marka hadda bilaabayo, ma fahanteena rajeyna. Okay, halkaas iila socda. Cabdullaahi markuu imaado aa ballanteena kaamiradan halkaasay noo taala, wax la qarinaya ma jirto. Odayga fiidiyoga waa igula jiraa, waa ifahanteen sax? Okay, kaamirada saas ay ahaanaysa, waa sugaa, waa fadhina. Okay, macsalaama iyo markuu Cabdulaahi imaado aa balan noo eh. Bye. Fiidiyoga laakiin baley uu ii ahaana. Okay, boos ma dhahay, halkaas iska fadhina, laakiin baley uu ii ahaana. Inaa fahanteen rajeynaa, saasaan oo ballanay. Waa ifahanteen maho? Okay, barkintiisa meeshaasaa u dhigaa, booskiisana waa u bannaan yahay. Fiidiyoga markuu Cabdulaahi imaadan kow waxaan dhahaa waa daara. Okay, iska fadhiisana.
Marina. Kaasoo daahna.
Ya.
Waa kaasoo daaha.
ما فيش مشكلة waxaan aan wadanay. Are you ready?
Ah.
Soo habays. Isdiyaarinayo, isdiyaariyos. Okay. صح ما هو؟
Ah, sax.
Hay, okay, fiidiyoga marka beliya noo dhaha. Waqtigan ugu dhamaanayo. Okay. Hay. Hay, beliya dhahno.
Ah, okay.
Mobilka iska dhig. Sorry, mobilka iga dhacay.
Mu jabal ya walaal.
Ma jiro, caadi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamantihiin khayrta qiimaha inaga mudan. Marina halkan iga fadhido.
Aad iyo Aad iyo aad.
Anigana xaggaanaan fadhiya. Saa la wada socotaanba ama arkaysaan. Waa isku soo laabanay anagoo saan ah.
Waa idin salaamay anoo saan uu yiri ninka garab. Hadda waa idin salaanay anagoo saan, ma fahantiin?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aad idin salaameynaa asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2. Waa walaalihiin xaajigeyga Cabdalle iyo xaajiyadiisa Maryan. Ya miskiinka ma aha.
Maasha Maasha Allah.
Video adan kugu talagal.
Magac inaan kuu raadiyo, magac naaneys inaan kuu raadiyo waa.
Hee hee hee, maxaa?
May magac naaneys adee.
Ay oo laga dhigo.
May waa raadinaynaa. Waa hadda kadib aan raadinaa, waa barbaar.
Sheeko shalay aan maqli jiro.
Aad iyo aad.
Asxaabe, xaajigeyga surprise aan u wadaa. Videogan waxaa ugu talagalnay commentiga.
Isku ogeynba maxay taada.
Sideedana kuu sheegaya, anaa kuu sheegi doonee, shib iska dhehe. Commentigiinana waa akhrinay, insha Allah. Waxaan rabnaa insha Allah videoga waxaan ugu talagalnay inaan commentigiina yani aan ka jawaabno. Anigana surprise aan wadaa xaajigeyga uusan ogeyn, aan rabo inaan hortiina u sheego.
War ilan hay.
Ma fahanteen?
Ha.
Surprise waxaa Cabdulaahi waxaa ugu talagalay horta asxaabta horteeda inaan kugu sheego. Habeen hore dhakhtaraa tegey.
Hay.
Dhakhtarka markaa tegey kuma sheegin adi. Waxaa soo fiirinaya babyga caloosha ku jiro.
Hay.
Baby boy iyo baby girl wuxuu yahay.
Hay.
Soo marka dhakhtarka wuxuu dhahay, "Congratulation, baby boy aa wadaa."
Cajiib. Hay.
Farxada la kacday, farxad joog.
Ma fadhiga hagaajisana igu soo celin maxaa dhahday?
Baby boy.
Waxaas iskuma ogeynaya.
Magaca hadda loo bixiya asxaabta.
Goorma la bixiyey? Goorma?
La ogaada.
Ha.
Hadda yani adduunka hadda caalam la joogo, mogtahay?
Mara jooga waxaana ii sheeg sheegin.
Haddaa dhahay dhakhtar oo I need Dhakhtarku waxaan dhahay, dhakhtar oo I need to know what I am carrying in my stomach.
Laa ilaaha illa Allah.
You see?
Amaana Allah, amaana rasuul.
What am I carrying in my stomach while now is no 2 months and something like that. So Maya, adii sheekada run run waayo dee adino Cabdulaayo.
Maya, luuqadan ka hadlaa.
Dee sax waa saasana, wallahi hal xaba qalad maa, wallahi qalad ay kula noqonin.
Hay, dadka luuqadooda lacala haddii lagu ciyaarin halaada.
Wallahi bilaa hal eray oo khalad hadduu ku jiro, qaybta commenti kusoo qor. Ingiriis dhan buu forgada iska dhahaa. Wuxuu hooyadii qarash ku bixinaysa been miya? Dhakhtarka waxaan dhahay, "Doctor, I wanna know what's in my stomach."
Ay, haddana mar kale.
So wuxuu yidhi, hadda fiiri, waxaan surprise-ku farax oo wixii dee ila qaybsa farxadda inaan surprise kaaga dhiga rabe. Waxaa dhahay, "Let me know."
Maya, hadde aan mid kuu sheegay, let me know iyo let me know iyo waxay isdhahdeenba, sidee macnaha ay ku dhacaysaa marka?
Hadda daacadda kaftan halkaas iska soo dhig, Soomaali Ingiriis dhan halkaas iska dhig. Dhakhtarku waa u tagay, waxaana dhakhtarow, caloosheeda waxa ku jira rabaa inaan ogaado, babyga ku jiro. Waana iska yaryihiin ilmaha, ma la ogaan karaa? Haayo dhahay, 3 bilood yani hadayba already labada bilood dhaafin waa ogaan karaa. Dhegeysadaadii marka wuxuu dhahay, "Baby boy akiid miyaan dhahaa? Akiid miyaa? Haa." Aamusaan dhahay. Marka hadda warqadii aan wadaa mugtaa, waxaan dhahay, "Ii aamus doctor, I want to as a surprise." Marka farxadaada dee baby, maxaa qaybta commentigana waa la socotaa ayaan ku dhahay, insha Allah wiil, insha Allah wiil, insha Allah wiil, insha Allah wiil.
Sidee macnaha waa ku ogaanay inay siluga sheekada saan ii keentay?
Dee waa la ogaan karaa.
Waxaas caqli maana orda igala tagay akhay, barnaamijkeenaan duuban.
Hadda farxad ma jirti miya wiilkaaga ku
Ma hadda inaysan macnaha inay jirto inaysan jirinba oo farxad inay jirto inaysan jirinba, wuxuu Alla keenay waa halkeeda, moogtahay, waa inaan ku wada qanacnaa.
Ma daadi soo ma jecel baby, dadka dhan Soomaalida saas waayo, wiilasha
Qof ilmo necmaa jiro?
Ma wiili gabar yani
Weli gabar annaga magacanta ku ba.
Maya, dadkana commentiga waa arag, insha Allah Ilaahay wiila ka dhigsan.
Maya, hadde macnaha dadku ha kugu duceeyaan, wax dhibaato ah ma lahan, laakiin ilmo ilmo kama macaan.
Dareenkaaga yani soo kula tahay gabar iyo wiilka yani?
Waxba ani farqi igama dhexeeyaan.
Cabdulaahi, waxa runta qofka biniaadam runta Rabbigaa kugu jecel.
Maya, wallahi maya. Awlaad awlaad is awlaad ani agteyda.
Sax.
Qof baaban intaa haysanoo intaasoo Macnaha.
Ilaahay ha siiyo. Waa sax. Horta intaanan haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ina wuu iskugu daraa.
Aad iyo aad.
Ina yacni Wiilal haa bisuu siiyaa, ina gabdha bisuu siiyaa, ina umaba siiyabo, yani xaggiisa kamaba qornabo, yani Ilaaha waxaan gacanta ku haayo.
Gooni buu u siiyaa.
Laakiin annaga Soomaali markaana dhaqanaan leenahay. Ninka haddii shan wiil loo dhalo, Ilaah gabar kusoo dar lama dhahay, maasha Allah wiil Allah, gabar laag haddii loo dhalo oo gabar kale loo dhalo, waxaa laga yaabaa reerkooda, alla ilaahayo wiil hataa hal xaba kusoo dar, Allah wiil baan kugu ducee, Allah in baa lagu guraa. Laakiin haddii shan wiil la isku xijiyo, hooyada gabar bay u baahan tahay.
Adi maxaa maqashay baby? Macnaha
Cabdullaahi, waxaa la yidhi
xoogaha maxaa ka maniga?
Daadaanta maya, adi hadda waa inaad dareenkaaga beebiyo aad dee farxadaada hadda
Caadi iska dhig.
Farxadaada rabo inaad boodida kacdo oo fariisatid, ilaan wiil baa lagu wadaayo.
Abaa, horta waxaan kuu sheegay.
Maadaama Soomaalida wiil jecel yihiin.
Aniga macnaha inaan gabdha jeclay waa ogtahay.
Sax.
Ma fahamtay?
Maya, dee gabdhaha iska jecesha laakiin
Inaan gabdhaha xaggooda la iga marin adiga waa ogtahay. Marka wax farqi oo aniga igu dhexeeya wiil iyo gabar igu kala duwan yihiin aniga ma garanayo. Waxaan Ilaah baa gacanta ku hayo. Hadduu Ilaahay wiil ka dhigana falilaahi alxamdu, hadduu gabar ka dhigana falilaahi alxamdu.
Hadda waa cadaantii hadda Cabdullaahi haayaay.
May, horta caddaynta aniga ma aaminsan.
Warqadda.
I don't believe it.
Oo hadda wiilka looma farxayo, looma boodayo, looma kacayo?
Ma aaminsana. Maxaa aniga awlaad ma awlaad iga macaan sidaan u farxa oo kaca?
Hee.
De maalintii Ilaahay subxaana watacaala calooshooda ilmo ku abuuray baan kula farxay, soo maha?
Sax.
Khalaas, dee farxadda kale.
Hadda wiilka looma farxayo?
Ma no, wax farqi uma dhex, awlaadeena unbu la mid yahay qaadi.
Horta Soomaalidu wiil jecesha.
Maya, Soomaali keliya maaha, Soomaali keliya maaha.
Horta videoga Cabdullaahi saa ugu talagalay wuuna kusoo baxin, muuna kusoo bixin. Videogan waxaa ugu talagalay prank, ma fahamti? Asxaabtana oo sii horumarsiiyey videoga, adigana waa iska ogeed inaa video duubeeno, prankina wuu ahaa, ma fahamti?
Arrin kale waa taas, arrin iga dambeysa.
Wallaahi Been maaha.
Arrin iga dambeysa.
Wallaahi been maaha. Waxaa rabay inaan dareenkaaga isla fiirino.
Maya, maya. Aniga dareenkayga si walba u fiiriso, gabar iyo wiil Ilaahay subxaanahu watacaala intaan haysan horta ha siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo, kuwa baarin Allah uga dhigo.
Aamiin.
Macnaha midda kalena aniga waxaa iga sugaysaa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu wiilna siiyo in aan gabdhaha dhan ka sixigsano.
Inaa boodbood Wiilkeyga.
Inaan iga sugaysaa.
Ah, halkaasaa gashay.
Ah, rafaadka ku soo maray.
Dareenkaagaad si fiirinayno.
Maya, maya, waxaas ma jiraan.
Wax lasoo ogaadana ma jirto. Waxaan soo ogaaday dhakhtar aan tagay iyo waxaada ogeyn oo aan tagay, meelaada ogeyn oo aan tagay horta ma jirto.
Waxaan yaabay, bismillah, waxaan ma biibtay, waaba xanuunsanay.
Wallahi meelaan tagay meelaa ogeyn oo aan tagay ma jirto. Laakiin asxaabta usii sheegay qaybta commentigana koley waa ila aragtay.
Intee boqol oo commenti?
Maya, Horta dadka commentiga noo soo qoray aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo walaaladanada ah, annagana walaaladooda aan nahay. Wallaahi la-aantiin halkaa maanan soo fadhiisan lahayn. Kalsooni aan idinka haysano unbaa halkaa kusoo fadhinaa. Maxay toona wax walbaaba uu jiro oo ama annaga nagu soo kordho ama naga naaqusana idinkula wadaageynaa. Runtiina dadka walaalaha ah waxa ay walaala ku yihiin waa ducadaas, iska warqabka, inay markaa wixii kusoo kordhay wada sheergareeyaan. Dadku inta badan waxay dhahayeen Ilaahay insha Allahu tacaala wiil markaan wiil markaan wiil mataano laba wiil oo mataano, laba Ilaahay wiil sii, Ilaah ka sii.
Ilaahay gabdho waa siisa, Ilaahay wiil sii.
Horta waa mahadsan yihiin, aamiin. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wuxuu ka keeno Waa ku qanacsannahay oo macnaha waxa waaye aamiin inaan dhahno qasab bay nagu tahay, waayo haddii wax lasa samaysan karo oo qofku awlaad iska samaysan karo, waxaa dhihi lahayd sanadkan wiilaan rabaa, waa samaysan lahayd.
Waa ku qanacsannahay. Samaysana. Sanadkan gabadhaan rabaa.
Sanadkan kale gabadhaan rabaa, waa gacantaada ku samaysan lahayd. Ma fahamtay? Haddii awooddanada tahay marka saasaan wax u samayn lahayn. Halkaa marka waxaa ka cad inaysan awooddanada ahayn, Ilaahay subxaana watacaala iraadadiisa iyo doonitaankiisa iyo rabitaankiisa ay wax walba ku socdaan. Annagana haddii aan nahay addoommadiisa inaan ku qanacsanaano barya xataa ma aha, waa waajib.
Waajib.
Qasab waa, ma fahanteen? So marka walaalaha noo soo duceeyey aad bay horta u mahadsan yihiin. Qalbigaa nooga taalaan, waa idiin mahad celinaa. Mar hore inaan idiin soo mahad celinaa bay ahayd, laakiin ma aanay suurtogelin. Dee waad isku ogtihiin xaaladda lagu jiray oo muuqaalkan kii ka horreeyay waxaa ku daawateen waa dareemaysaan. So si guud baa waxaa lena waa mahadsantihiin. Dad badan baa waxay leeyihiin Cabdullaahi markaan wuxuu rabaa inuu wiil dhalo.
Haa, magacaa loo bixiyo, magacyaala loo bixiyo.
Cabdullaahi markaan
Nucmaanow, hebelowow, magacyaal badana loo bixiyo. Horta Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Ilaahna isku kala keeno.
Amiin.
Laakiin dee waxaan ku irahday commentiga 99% waxaan ku irahday waxaan ugu tala videogan waxaan ugu talagalay inaan isla fiirino dareenkiisa, Cabdullaahi dareenkiisa. Anigana de dareenkeyga hooyaan bahayo, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka keeno waxaan leeyahay alxamdu alshukru. Ilaah nooga dhigo kuwa baariyaal ah oo aytiinka dambe ee loo korinayo yani na anfaco, Ilaah nooga dhigo.
Aad iyo aad,
Aan leeyahay aniga ahaanteeda Cabdullaahina yani dareenkiisa aniga waa ogahay oo yani ugu yaraan muddo 7 sano oo isku meel ku noolnahay, waa ogahay yani dareenkiisa iyo siduu yahay iyo siduu yani uu gabdha jecel yahay, waa ogsoonahay. Marka waxaa rabay inaad dareenkiisa idinkana ay la aragtaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu na siiyo alxamdu alshukru in baaba haysanin. Qisa yaraa idinka sheekeena oo yani hadda maalin hore dhexdeeda, Qaahiradan dhexdeeda, gabadha Cabdullaahi isku baranay waxay kasoo guurtay wadamada Yurub kamid ah. Mara wadankana sheeg, laakiin wadamada Yurub kamid ah kasoo guurtay. Meelaa isku barna marka anoo Nihaal iyo Nawaal oo yaryariis bisa haystay oo intaan yacni timaha u dayo, xijaabo yariis u xiray, meel banaana ku ciyaarsiinayo oo ayagana ay yaryar yihiin. Yani Nawaal waa yareed markaas, aad u yareed, sanad hataa may gaarin, iyo Nihaal oo weliba muxuu ahaa ayadana markaas sanad iyo wax yar jirto, waxba kale maysa weyneen, baa meelaha ku ciyaarsiinaya. Markaasaa gabadhiina waxay haysatay shan wiil miya mise lix wiil ay haysatay, oo weliba kan ugu yar ayadana macnaha dhabtiisa ugu haysay, kuwa kaletana meelaha agteeda ciyaarayeen bes. Markaasa gabdhihii yaryaraay ku mashquushay, gabdhihii xambaartay, gabdhihii shushumisa, baa Ilaah kuu barakee, adi maa dhale, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana waxay tiraahday lixa ii joogtay tiri wiil ma ujeedaa? Tiri haa. Ninkayga Yurub aan uga soo tegay tiri, because waxaan uga soo tegay tiri lixdan wiil waxay u gaaran tiri sanadkan ilaa hore rabbi raxmaano gabar le makaaga dhigi kartaa, ilaa ahayo sanadkan soo socota gabar le iga dhig, ilaa ahayo kan soo socda gabar. Lixaan ku dhalay tiri, lix ma ujeedaa? Haa. Odaygii waxay tiri waaba kasoo guuray tiri, ilmahayga inaan diinta bartaa ugu talagalay tiri, sa sanad walba saa Ilaahay gabar ooga baryaay tiri, ilaa rabbi wiil iisiina. Maalinkii dambe, sanadkii dambe, anoo Najwo haysto oo weliba Najwo ay bilooyin jirtaan gabadhiis aragna ayadoo ilmo yar inta ku xambaarsan, marka ilmaha ma kala garin karin, ilmo yariis ay ahaayeen. Markaasaa gabadhi waa is salaanay iyo warnoosata gabadhi waagi meesha isku arkeen, haa marini waa ku xasuustaa tiri, beebi kaletuna waa dhashay. Waxay tiri war ma haysidee tiri, Ilaahay gabadhii uu siin lahaa Qaahiro buu Ilaahay ugu abuuray tiri, gabaraa haystaa tiri. Hadda meeshaan lix wiil ka haysta tiri, hadduu Ilaahay hadda ka dambe lix gabdhood oo kale ugu abuuraa waa walaa ay tiri. Marin hadda qaybta gabdhaha bilaabmay farxad gabadhi yani say ugu faraxsan tahay ma malaysan
Gabdhuhu waa raxmad, waxa waaye naxariis waaye.
Haa wallahi.
Naxariis lagule oo socoto waaye gabar. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha hanoo xifdiyo oo macnaha waxa weeyaan baariyaal ha inooga dhigo. Waaba baariyaal waaba yihiin.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay sida ay yihiin ha noogu sii wado, waayo gabar wax loo dhigo wallahi inaysan jirin.
Ma jirto, been.
Macnaha waana la dareensan yahay, gabar kastana way isogtay qiimaha ay joogto.
Iyo sida ay u tahay baari waalidkeeda iyo ay macnaha waxa weeyaan ay u tahay. Wiilasha laftirkoodu ma wada xuma, in badan oo malaayiin ah oo aad u fiican baa jira. Ilaahina subxaana watacaala baarayaal ha kasii dhigo. Laakiin aniga dadka su-aalaha isoo weydiinayay, Cabdullahi sanadkaas oo wiil marabtid soo dhahayay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, kheyr iyo caafimaad badan baa qabtiin, waa mahadsantihiin, waa karaamaysantihiin. Laakiin waxaa idiin sheegaa, wiil iyo gabar wuxuu Alla keeno in aan ku qanacsannahay.
Aad iyo aad.
Sii jiido, soo jiido.
Aanu ku faraxsannahay.
Ha, aanu ku faraxsannahay kuna qanacsannahay. Wiil iyo gabar wuxuu Alla keeno. Hadduu wiil imaado oo Ilahay wiilna siiyana, fala alxamdu. Hadday gabar Ilaahayna siiyo kale oo gabar afraad noo sii noqotana, fala alxamdu.
Wallahi Alxamdu, aad iyo aad.
Ma fish farq, wax farqa u dhexeeya ma jiraan. Marka taasna waa idiin sheegaya. Maryana waa yool baaris hadartaan yool baaridda.
Ii qaado yool baarid ma iga ahaane. Waxaan rabnaa ani asxaabta inaan isla fiirino dareenkaaga, dareenka aad sameyn lahayd inaan isla fiirino, because commentiga aniga waan wareeraan ku dhasaa, commenti loo akrinay, commenti loo akrinay, commenti waxaan dhahay commentigan Cabdullaahi le baraanka haddaa oga dhigtid ka sheekeeyaan is dhahay.
Aad iyo aad, ma
Marka almuhiim waa isla aragnay, inkastoo ani aan ku ogaa, aanan ku dareensanaa, qalbigeygana aanan ka ogaa waxaa tahay iyo waxa qalbigaaga uu yahay aan ka akhristay, yani aanan ogahay. Laakiin de waxaa asxaabta nagu xiran, maadaama ay familigeena ka mid yihiin, inaad saas ogaatiin Ilaah subxaana watacaala inuu wax walba abuuray aan aaminsannahay. Ilaah subxaana watacaala wuxuuna siina aan ku qanacsannahay.
Aad iyo
Dee waxaan ku idhaahday lagama soo noqonayo. Xaaji Cabdallana waa aragteen dareenkiisa. Videoga intaas kusoo gabagabeynana insha Allah. Waa aad iyo aad idinkugu dheereenay. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeyno,
anagoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.
waxaan idinkaga tegeynaa Asalaamu calaykum wabarak
waraxmatullaahi wabarakaatu.